Bannaanbaxan waa bannaanbax nabadeed. Anigoo ku hadlaya magaca bulshada rayidka gobolka Hiiraan, waa bannaanbax looga soo hor jeedo waxaa lagu dhoodhoobayo maamulka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Hiiraan waa gobol taariikh leh. Waxay ka dambeeyaan ogaasyadooda dhaqanka, odayaashooda dhaqanka iyo bulshadooda rayidka. Bannaanbaxan wuu soconayaa maalin dhaaf ilaa hadafka aan leenahay aan ka gaarayno. Waxaa isugu yimid meeshan, hadday dadku u malaynaya inay hal qabiil yihiin, ma aha dad hal qabiilah, waa dad ka kooban Hiiraan iyo odayaashooda dhaqanka dhammaan. Wax kalena ma aha, waa bannaanbax nabadeed oo lagu cabbirayo rabitaanka shacabka. Annaga waxaan ogsoonnahay xaaladaha iyo marxaladaha dalka uu ku jiro. Waxaa kaloon annaga aan codsanaynaa in xubnaheenna xildhibaannada iyo aqalka sare intaba lagu xulo halkan. Annaga Xamar u aadi mayno, mana u aadayno. Ugaasada in halkaanay joogaan, ugaasyada kaleoo naga maqan oo sharafta lena waa soo socdaan, waa imaanayaan. Odayaasheenna dhaqanka halkaanay joogaan, bulshadeenna rayidkii iyo haweenkii kullii halkaanay joogaan. Waxaa keliyan u baahannahay in la tixgeliyo rabitaanka dadka shacabka ah ee reer Hiiraan oo doonaya xaqooda.
Bannaanbaxaas shalay doraad iyo maanta intay ka dhexayda bannaanbaxaa socdaa waa wadaynaa. Bannaanbaxa waa wadaynaa ilaa dankayna aan ka gaarno, ilaa yacni looga oggolaado. Hiiraan laba gobol waaye. Hiiraan laba gobol iyo intay ka badan waaye. Igadaan rab, idagaan dacwo ka nahay, afeeyaan dacwo ka nahay, waxaan dacwo ka nahay dowladda Soomaaliya. Bisha 10-keeda ay ugu eg tahay. Ma doonayno inaan Shabeelle ku darsanno, annagoon Shabeelle isnacbayn oo isjecel. Waxa iskaayna nacsiinaa IGAD, waxa iskaayna nacsiinaa dowladda, waxa iskaayna nacsiinaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ha lalaga joojiyo, ha la joojiyo. Waxaan leeyahay maanta heer Hiiraan kuma kala maqna bannaanbaxan. Heer Hiiraan waxay u midaysan yihiin gobolkooda laba gobol iyo saddex gobol in laga dhigo iyo ka badan in laga dhigo. Heer Hiiraan cumburusaa lagu dilay, cumburusu noqon mayno. Ugaasyadu waxay rabaanaan rabnaa. Warma rabtiino? Warma rabtiino? Ugaasyadu waxay rabaanaan rabnaa.
U soo baxnay annagoo ah haweenka gobolka Hiiraan inaan xaqa oo ugaasyada iyo dadka gobolka Hiiraan xaqooda u soo baxnay. Waxaan rabnaa annaga Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed. Annaga Hiiraan iyo Shabeelle in la isku diro ma diidani, laakiin xaqdarrada iyo xaqa hala kala saaro. Annaga Hiiraan, Hiiraan State la dhahaa. Hiiraan waa laba gobol. Dowladdii horaa dhahda waayo asaga u diidaya. Annaga haddaan nahna gobolka Hiiraan, haween gobolka Hiiraan, igada igadaa taa igadkaada ahaaw. Dowladda Soomaaliya iyo xeehata Hiiraan xuquuqdeeda bannaankaa dhigta. Midda labaad, xildhibaanada 135-ta xildhib, 135-ta ugaas, ugaaskana ka mid yahay, ugaaskana xildhibaanada ayaga asaa iska leh, asaa noo soo xaq noo sooraayo. Dowlad Xasan Sheekh annaga noo maha ugaas, Ugaas Xasana ugaas noo, ugaaskana xildhibaanada noo soo caayo.
Dhammaan bulsho weynta reer Hiiraan oo maanta shucuurteeda muujinayso oo diidayso waxa Jowhar lagu qasaa oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo IGAD wadaan, ma ongolin. Hiiraan waa diidday, Hiiraan waa diidday, Hiiraan waa diidday. Gogosha Hiiraanay taallaa, ugaasyadii reer Hiiraan waa joogaan. Meeshaan ayaa la iskugu imaana, xildhibaanadana lagu xulayaa, ugaaskayna ayaa la hoos tegayaa, ugaasyada ayaa la hoos tegayaa. Annagoo reer Hiiraani waa garab taagannahay. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, waxaan u sheegaynaa urur goboleedka IGAD, waxaan u sheegaynaa Jaamacatul Carab, waxaan u sheegaynaa ururka Madowga Afrika, waxaan u sheegnaa Qaramada Madoobeed, ururka Madowga Yurub, Maraykanka. Intaas dacwad waxaa ku gaarsiinaynaa cadaalad darrada iyo eedda taallo, eedda Hiiraan lagu samaynaa ee shucuurteeda maanta muujinayso. Waa inay qadariyaan, waa inay Hiiraan xaquuqdeeda halka timaado.
Dhammaan ugaasyada reer Hiiraan, bulshada kala duwan, bulshada rayidka ah, dhammaan waxaan salaamaynaa marku horreysa ummadda reer Hiiraan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, bareeskan soo baxaya maanta mudaharaad nabadeed oo ku saabsan cadaalad darrada ku socota gobolka Hiiraan ee ay wadda IGAD qayb ka mid ah, sidii Maxamed Afey, Maxamed Cabdi Afey iyo dowladda dhexe ay wadaan.
Si aan u muujinno shucuurtayna dhabtaa u muujinno, sidaasaan u soo bannaan baxnay, waana wadeennaa ilaa xaquuqda aan leennahay aan helno oo gobolkan cadaalad helo oo xaquuqdiisa. Gobolkan wuxuu ahaa markii koonfurta lix gobol ahaa, gobol ka mida u ahaa. Markii siddeed gobol gaareenna, siddeed goboloo haddana ka taagan yahay, hal goboloo ka taagan yahay. 18 markii la gaarina, hal goboloo ka taagan yahay. Intaas waxaa ku dhacaysa cadaalad darro, haddana waxaa ku sii socota cadaalad darradii. Ma oggelin, mana yeelayno, waana diidannahay. Xaquuqdaynana waa helaynaa, ma oggelin. Xaqa aan leennahayna cidna uga haybaysan mayno. Xaquuqda oo dadka leeyahay oo reer Hiiraan ay leeyihiinna cid uga haybaysan mayno. Dowladda dhexe waxaan u sheegaynaa faragelinta qaawin oo noocaasa hadday ka deen weyso, wax kalay naga fili doontaa insha Allahu, ilaah idinkiis wax kalay nagu arki doontaa. Haddii la deen waayona, inaan isku tashanno, maamul dhisanno, hagaajinno aan ay tegi doonnaa insha Allah. 48, qodobka 48 dastuurka waa noo ogol yahay inaan gooni u istaagno, waa noo ogol yahay. Laba gobol iyo baraa la yidhi, Hiiraanna waa laba gobol iyo wax ka badan waayo. Sidaas daraaddeed ma ogolin faragelinta qaawin ee nagula hayo, ma ogolin, waana ka soo hor jeednaa. Hiiraan ayaa hoggaaminaya, aan taageeraynaa, saldhig ayagaa wa ah, ayagaa cadaaladda wa ah dadka. Dowlad duub ma samaysa, dadka qabiilaadka ummadda sameeya ayagaa duubabka samaysta. Duubabka reer Hiiraan aan daba joognaa, waa ku kalsoonnahay, waa taageeraynaa, codkoodaan ayideennaa. Sidaasaynu ku socon doontaa insha Allah, toodaynu u dhammaan doontaa iyo tan bulshada rayidka reer Hiiraan ay u dhammaan doontaa.
Ilaaha mahad iskale. Waxaan rabnaa maantay halkan waxaan ku caddaynaynaa shucuurta heer Hiiraan ay ka qabaan maamul samaynta waxa ay ugu magac dareen dawladda Soomaaliya iyo qolada ay gaashanayo IGAD, dulumka lagu dulmayo Hiiraan. Shucuurtooda inaan maanta halkaan ku muujinno ayaan u nimid. Heer Hiiraan maanta way u dhan yihiin, hadday odayaashii ahaayeen, hadday aqoon-yahankii ahaayeen, hadday dhallinyaradii ahaayeen, haddii mataqaannaahay waxgaradkii Hiiraan, hadday haweenkii ahaayeen, dhammaan waa u dhan yihiin. Waxayna qaateen mowqaf mide. Waxaan leennahay waxaa lagula dagaalamay dawladdii mataqaannaahay militariga aheed ee Siyaad Barre ayaa lagula dagaalamay xakun militari. Ma aanaan filayn dawlad dimuqraadiya oo la soo doortay oo golo shacab ay soo doorteen inay dadkeeda afduubayso oo gobol ballaaran oo Hiiraan la yidhaaho oo intaasoo malaayiinoo ummadda ay ku nooshahay intay xagga uga jeesato ay odhanayso: "Hebelaa reer Hiiraane, war adigaa gobol hebel u dhashay, maalin hebel degganaa jire, kaalay shirka imaaw," inay yidhaahdaan wax laga xishooda ayay ahayd. Waa waxa ka socdo Jowhar, waa waxa ay samaynayso IGAD, waa waxa ay dawladda Soomaaliya ay samaynayso. Raalli kama nihin, mana doonayno, mana doonayno. Waxaan leennahay beesha caalamka yayna ku kahdoomin waxa ka socdo Jowhar, maamul samaynta waxay ugu madax bixiyeen oo dadka mugdiga lagula shiray la keenayo. Annaguna ma yeeli doonno, ma yeelayno. Haddaan reer Hiiraan ahay ma yeelayno. Ugaasyadannadu ma yeeli doonaan, aqoon-yahankanagu ma yeeli doonaan, dhallinyaradannadu ma yeeli doonto, dhammaan ma yeeli doonno. Waxaan leennahay arrintaasi wax aan qaadan karna maahan baan leennahay. Waxaan qaadan karna maahan, waxaan yeelayna maahan, waxaan yeeli doonnana maahan. Sidaas ayaan leennahay.